Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 20-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hub iyo qalab militari oo Faransiiska uu siiyey Israa'iil ay u adeegsatay weerar lagu qaaday cisbitaal ku yaalla Marinka Gaza? Maxay dowladda Faransiisku arrintan ka tiri? Warbixin xasaasiya iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalintii 258aad Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Geerida Falastiiniyiinta ayaa tiradu ay korortay, dhaawaca ayaa sidoo kale kordhay. Dhanka Israa'iil waxaa la soo werinayaa inuu xoogaystay khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo ciidamada. Wasaaradda diinta ee Israa'iil oo sheegaysa inay isku diyaarisay aas wadareed xilli la filayo dagaal ballaaran inuu ka dhex qarxo Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta. Waa maalintii 258aad dagaalka Gaza ee Israa'iil ay wado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay militariga Israa'iil duqeymo ba'an oo ay ka geysteen Marinka Gaza inay sababeen geerida ugu yaraan 20 Falastiiniyiina. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in 24-kii saace lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay afar xasuuq, laguna dilay 35 qof, 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa in guud ahaan geerida iminka ay marayso 37,431 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 85,653. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dabaabaadka oo dusha sare ay ka taageerayaan diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa lagu soo warramaya inay kusii siqayaan dhanka galbeed ee magaalada Rafax, inkastoo iska horimaadyo xooggan ay kula jiraan ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo wararkuna sheegayaan in kooxaha iska caabintu ay jilibka u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil. Waxaana muuqaalo lasoo bandhigay ka muuqanaya dagaalyahanada iska caabinta oo madaafiic, hoobiyaal iyo qoryaha garabka laga riday ee Alyaasiin 105 ku beegsanaya militariga Israa'iil, oo sidoo kale qiranaya in xaaladdu ay ku adag tahay. Waa tahay, intayni la socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu wacad ku maray in haddii dagaal uu dhaco meel kasta oo ka mida Israa'iil ay beegsan doonaan. Waxaa lagu soo warramayaa in xiisaddu iminka cirka ay ku shareeran tahay. Saraakiisha sarsare ee militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay qalinka ku duugeen duulaan ka dhana Xisbullah. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda diinta ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay isku diyaarinayso aaska xabaalwadareedyada, taasi oo loo fasirtay inay tahay in dagaal u dhici doono. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli Israa'iil ciidamo aad u fara badan ay dhoobayso dhanka waqooyi ee xadka Lubnaan, lagana cabsi qabo dagaal amuurtaasi horseed u noqda. Dhanka gudaha Israa'iil weli waxaa taagan khilaafka siyaasiyiinta u dhexeeya. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo ciidamada ayaa la sheegayaa in haatan uu marayo figtii ugu sarraysay. Haddaba saacadii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, waxaana la sheegayaa in uu sheegayo in Israa'iil ay tahay dagaal inay ka bilowdo dhanka waqooyiga si lamid ah dhanka koonfureed ee Qasa sida dagaalka ay uga jirto. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan sii wadno dagaalkan oo ma doonayno inaan calacan taagno, macnaha inaan isdhiibno." Waxa uu ku adkaystay in dagaalkan Israa'iil jiritaankeeda uu ku xiran yahay. Laakiin hadalkaa ka duwan ayaa waxaa sheegay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Goor dhaweyto waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay ku jiraan xubnino ay ka yihiin dad waalan, oo uu sheegay inaysan qayba ka ahaan karin dowladnimada. Wuxuu sheegay in xubnaha xagjirka ah sida Ben-Gvir iyo Smotrich ay ku riixayaan adduun, ay ku riixayaan Israa'iil dagaal. Waxaana kaloo uu sheegayaa inay la mid yihiin caaqilo dagaal oo waalan, waxaana uu sheegayaa inaysan ahaynba inay dowladda ku jiraan.
Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biden uu doonayo inuu caawiyo Israel, laakiin wuxuu leeyahay waxaan la yaabay sida Netanyahu uu u eedeynayo maamulka Madaxweyne Biden, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid aan habboonayn. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo dhisi doono xukuumad kooban oo dagaal, oo la sheegaya xitaa in laga yaabo in lagu soo daro wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo ah wasiirada xagjirka ah, kaas oo horey Maraykanku xitaa u diideen oo yidhaahdeen waa in isaga iyo wasiirka maaliyadda Smotrich aan lagu soo darin golaha hogaaminta dagaalka. Laakiin telefishinka Kanaal 12 wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu soo dhisi doonaa xukuumad kooban oo hogaaminta dagaalka, waxaana la filayaa in lagu soo daro Ben-Gvir. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah banaanbaxyo ballaaran oo saaki ka dhacay magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa banaanbaxayaashu inay xireen waddada weyn ee Ayalon la yidhaahdo ee isku xirta Talaabiib iyo magaalooyinka ku dhow. Waxaana la sheegay in banaanbaxayaashu ay dalbanayaan heshiis deg deg ah oo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza lagu soo daynayo. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna wuxuu wax ka qoray goor dhaweyto khilaafka u dhexeeya hoggaanka ciidanka Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in ciidanku ay ku eedeynayaan Netanyahu inuusan lahayn istiraatiijiyad dagaal oo ku aadan dhammaadka dagaalkan iyo xitaa markuu dagaalku u dhammaado sida Qasa loo maamuli doono. Waxaa la sheegayaa in wasiiradu iyo xukuumadda Netanyahu aysan lahayn ujeeddo xitaa lagu ciribtiri kara Xamaas. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa waxaa la sheegayaa in ay uga digeen Netanyahu in loo baahan yahay in laga fogaado dagaalkan inuu sii dheeraado, isla markaasna taas ay afka u dhexeeya taliska ciidamada iyo Netanyahu ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Generaal Israel Ziv oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil, iminkana shaqada ka fadhiistay. Wuxuu sheegay in xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay Netanyahu iyo ciidamada, iminkana waxay gaartay, buu leeyahay, figtii ugu sarraysay. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, dagaalkan in uu keenay Israa'iil inay ku daashay, waxaana markaasi loo baahan yahay, buu yidhi, in la helo qorshe dagaalkan lagu soo afjirayo, isla markaasna waa in la helaa, buu yidhi, sidii dagaalkan uusan u noqon lahayn mid ku dhufoo ku dhaqaaqa oo Israa'iil dhibaato culus gaarsiin kara. Waa tahay, intiina la socota, waxaa la filayaa bisha soo socota ee Juulay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu tago waddanka Maraykanka, kadib markii uu ka helay martiqaad afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka si hadal uga jeediyo fadhi ay yeelanayaan labada aqal. Inkastoo arrintaasi ay kasoo horjeedaan xubno ka mid ah Koongareeska iyo sanadka waddanka Maraykanka, haddana codkiisa waxaa arrimahani ku biirayey safiirkii hore ee Maraykanka ee Israa'iil Martin Indyk, waxaana uu leeyahay waa in la joojiyaa gebi ahaanba in Netanyahu uu hadal ka jeediyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Wuxuu sheegayaa intaasi ay tahay mid aan hagaagsanayn, isagoo sidoo kale leeyahay in uu raaligelin siiyo Madaxweyne Biden ma ahan yimaadaa. Horey waxa u jirta Netanyahu inuu aad u dhaliilay Madaxweyne Biden iyo maamulkiisa, uuna ku dhaliilay in Israa'iil ay ka xayireen hub ay u baahnayd, hubkaasi oo uu sheegayo in haddii ay heli lahaayeen dagaalkan ay ku guulaysan lahaayeen, dagaalkanna ay soo afjari lahaayeen. Hadalkaas markuu yidhi Netanyahu, dad badan baa ka falceliyey. Waxaa la yidhi Israa'iil wixii gantaal iyo bambo iyo intaas oo markab oo diyaaradood la keenayay, Netanyahu laba shixnad oo laba diyaaradood ah miyuu leeyahay dagaalka haddii aan waa soo afjar? Yani aad baa loo waxaa qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil sheegaysa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, in ka badan 200 oo shixnadood oo maraakiib iyo iskugu jira diyaarado ayaa Maraykanku keenay Israa'iil oo hub ah. Marka waxaa laleeyahay Netanyahu waa nin meel aan waxba jirin ka raadinaya wax, gaar ahaan eedan ku aadan Biden. Waxaa laleeyahay ninkan arrintan wuxuu ugu talagelayaa ololaha doorashada, oo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Madaxweyne Biden ayaa waxay leeyihiin hadalkan ka soo yeeray Netanyahu waa hadal doorashada Maraykanka ku socda, uuna ugu talagalay inuu ku taageero Donald Trump, oo isleeyahay haddii uu yimaado November wax badan baa kuu hagaagi kara. Sidoo kale waxaa leeyahay dagaalkan inuu sii jiitimo ayuu doonaya, oo wuxuu isleeyahay haddii meesha uu yimaado Trump wax walbaa kuu hagaagi kara.
Waana sababta xitaa loo badinayo in uu doonayo dagaal inuu ku qaado Xisbullah. Dagaalkaas waxaa laleeyahay wuxuu qaadan karaa dhowr asbuuc. Bisha August baa la filaya dagaalkaas inuu dhaco haddii qorshaha Israa'iil sida ay wadato uu yahay. Kadibna dagaalkaas markuu socdo ilaa 3 bilood, doorashada Maraykanku ay dhacdo, Biden meesha uu ka baxo, Trumpna uu yimaado. Laakiin xisaabtaas oo idil khubarada waxay leeyihiin Netanyahu isagaa isku dhufsaday. Marka waxaa dhici karta hal hal ku darto isagoo isku dhufsanayo inay u keento zero ayaa la leeyahay baa dhici karta, sababtoo dagaalkan ka socda Marinka Gaza la isma lahayn 9 bilood buu ku qaadanaya Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay, maxaa ka imaan kara haddii uu weeraro Xisbullah? Ma u noqon doontaa xisaabtu sida isaga iskugu dhufsanayo? Weliba dignin baa waxaa ka bixinaya dad badan oo arrimahan gobolka ka faallooda oo qaarkood Israa'iiliyiin ay yihiin oo leh dagaal haddii aynu la galno Xisbullah waa dhammaadkii Israa'iil. Marka waa arki doonaa arrintaas wixii ka soo kordha.